Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiina ina allaha kaana caliiman xakiima. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika ina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum wamaa jacala calaykum wamaa jacala calaykum wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qowlukum biafwaahikum والله yaquulu alxaqa wahuwa yahdi asabiil. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allahi, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaliikum, وليس calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum wakana allahu gafuura raxiima. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu laxzaabi, isbahaysatadii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 73 aayatan, 73 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa suuraddaanu 1280 kelimo, waxay noqonaysaa 5790 xarafaa la yidhi suuraddan. Suuraddaynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Laxzaab ayaa la dhahaa. Tasmiyadaana waxay ka mid tahay qaacidadii aynu soo mari jirnay oo aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay maaragtay kulli ah bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ay ka mid tahay. Maxaa yeele meeshan waxaa lagu sheegi doonaa qisatu laxzaab oo mar dhow haddii alla yidhaha aynu ku tegi doono. Suuraddan marka waxaa weeye waa suurad cajiiba. Waxay kulminaysaa ammaanta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dadka nabigeenna rumeeyo, asxaabtiisa iyo asxaabtiisa iyo taabiciin iyo leh. Waxay foolxumayhaysaa ay ka warramaysaa kuwa munaafiqiinta ah. Waxaa la sheegay bacdul asar suuradda tanu suuratulbaqaro ayay la ekeedaa layidhi. Waxaana ku jiray aayatu rajmi. Aayatu rajmi hadda waxaa weeye zinada markaasi waa laba qayboodoo waanu soo marnay suuratu nuure. Qofka markaasi zaaniga ah oo markaasi hadda ka hor ana guursanin oo Ilaahay uu dhahay azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda ayaanu soo marnay, oo markaasi 100-ka jayda lagu dhufanaayo. Laakiin qofka markaasi zaanil muxsanka ah oo hadda ka hor guursaday xaddiisa hadda markaasi si daahira qur-aanka looguma sheegin, laakiin axaadiista nabiga ku soo aroortay. Markaa suuraddaanay ay ka mid aheedaa la sheegaa oo waxay aheeday aayaddaas: ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min allaahi wallaahu casiisun xakiimun. Ah shaykha iyo shaykhadan waxaa weeye waa qofka ninka muxsinkaa iyo naagta muxsanada ah ood hadda ka hor guur soo maray, ayagoo guur soo maray haddana kabacdi sinaystay, dhagax ayaa lagu dilayaa. Waana cuquubo Ilaahay xaggiisa looga gooyey. Ilaahayna casiis weeye, xakiimna weeye. Maxaa yeele faaxishadaas waa wax markaasi aad iyo aad u xun oo mujtamaca markaasi baabi'inaya, masaa'ib fara badan iyo dullina keenaya. Marka dadka ayagoo sidaasa haddana sinaysanaya, waxa weeye markaasi in dhagax lagu dilo weeye oo aad iyo aad markaasi loo xanuujiyo oo dembiga ay galeen markaasi waxa weeye laga jaasiyo. Taas waxay khustunaysaa zinada foolxumada iska leedahay. Ilaahay marka wuxuu ka ridaa la yidhi dhowr waxyaabood oo waxaa markaasi ka soo haray hadda inta tan wixii markaasi zaa'id aheedna markaasi oo waxa weeye markaasi waa la rafciyaa layidhi. Qolo waxaa jirta raafido la yidhaaho shiicada ka mid ah oo waxay yidhaahdeen, waxay sheegaan ziyaadadatan waxay ku qoreeday dhaheen warqad oo marka guriga Caaisho taala. Markii meeshaas ay tiilay waxaa cuna yidhaahdeen waxar yaraa cuntay dhaheen oo saasaa lagu waayey. Laakiin hadda waxaa weeye sidaanay kaamil ku tahayoo qur-aan markaasi oo lumay oo markaasi Ilaahay ina soo dejiyey.
Ayadoo loogu talagalay mujtamacan lumay ma ahan, saas la dhihi maayo markaas. Marka axkaam, maadaama suuraddu hadda suurad madani ay taane, tashriicaad ayay ka warramaysaa, sidii markaasi suuradihii makiga ahayoo kale ma ahanoo usuululcaqiida ka hadlaayey. Wax badanna waataanu soo mari jirnay. Suuraddaa marka waxay ka warramaysaa tashriicaad ayay ka warramaysaa, waxayna ka aada iyo aad aan ugu arki doonaa ammaanta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dadka nabiga rumeeyo asxaabtiisa ayaa aad iyo aad markaas iyagana looga warrami doonaa. Waxayna ku bilaabanaysaa khidaab nabiga calayhi salaatu wasalaam lala khidaabo oo lagula khidaabo si markaasi tacdiim ah lagula khidaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dhah Ilaahay, ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tudici lkaafiriina, kaafiriinta gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta waxa shareecadaada khilaafsan ha ku raacin. In allaaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman allihii ku cilmi leh wixii ahaanaya qabla kownihi, xakiiman allihii fal suuban ayuu ahaaday Ilaahay oo shay walba mowdiciisa dejinaaya. Ilaahay wuxuu dhahay yaa ayuha nabiyu ayuu dhahay. Ilaahay rasuulkiisa kulama khidaabin sida maaragtay ambiyada kale uu kula khidaabay. Maxaa yeele ambiyada kale yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan, yaa Yaxyaa khudilkitaaba. Ambiyada Ilaahay waxaa nabi Allah subxaanahu wa tacaala uu kula khidaabay oo kula hadlay magacooda oo mujaradkiisa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kula khidaabay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sooma aroorin meel oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo mujaradkiisa lagu sheegay, xataa haddii ay dhacdana tacdiimaa ka dambaynaya, sida hadda aanu ku tegi doono Muxamedun rasuulullaahi u dhihi Ilaahay, Muxamedun rasuulullaahi aa la daba dhigay, wamaa Muxamedun ilaa rasuulun. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa rasuulkeena calayhi salatu wasalaam afdalu alkhalqi cala alidlaaq inuu yahay, khalqiga Ilaahay midka ugu fadliga badanne cala alidlaaq. Marka waxaa Ilaahay kula khidaabaya rasuulkiisa wax ku tusinaaya ama keenaaya tacdiim oo khaasa keenaaya iyo ijlaal nabiga calayhi salaatu wasalaam la weyneeyo. Maxaa yeelay yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuulu, saasaa leeyahay. Inkastoo magiciisu haddii la sheego magiciisa si sariixa loo seesan hadda horuu sheegnane, waxaa markaasi waxaa weeye la xiriirsanaya tacdiim. Muxamedun rasuululahi wamaa Muxamedun ilaa rasul ilaa aakhiri alaayaat. Saas weeye. Marka saasaa rasuulka Rabbiga abuurta u weynayha. Hadda markaasi annagana hadda saasaan ku raacaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga weynayntiisa Allaanu ku raacaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaynta naftiisa isagaa weyneeyey, asaga ayaanu ku raacaynaa, Ilaahay rasuulkiisaan ku raacaynaa nabiga inaanu tacdiimino. Darajatul uluuhiya cid gaarsiihaysa ma jirto, laakiin nabigu wuxuu leeyahay haddii laga soo soka maro oo loo ekaysiiyo makhluuqan kaleentood, taas waxaa weeye khasaare ayaa ka imaanaysa iyo maaragtay iimaan la'aan iyo kufri baa ka imaan karaya. Maxaa yeele hadda waxaad ogaanaysaa a'immadii salafka, Imaamu Maalik ibnu Anas waxau dhahay qof kasta qofkii nabiga caaya markaasi wax markaasi oo waxa weeye towbaahuu leeyahana ma jirto, wax cudurdaarhuu leeyahana ma jirto. Qofku hadduu nabiga caayo calayhi salaatu wasalaam xataa towbakeen ma laha. Qofkii nabiga caaya oo nabiga tanqiisiya horaa laga dilayaa, wax towbakeenhuu leeyahay ma jirto. Waxaan kaloo hadda dembi haddii la galo nooc kasta ha noqoto towbadu ay furan tahay, Imaamu Maalik waxau dhahay wax baabu towba ah oo ka furan ma jirta arrintaas, ee qoortaa laga goynayaa. Yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow ayuu dha Ilaahay, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Hadda waxa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam Ilaahay waa ka cabsanayaahe, amarkaanu ma ahan daahirkiisoo dum calaa taqwaahu weeye, Ilaahay taqwadiisa aada hayso daa'imaa laga wadaa. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay baa la sheegay ninkii la dhihi jiray maaragtay saxaabiga ahay Abaa Sufyaan ibnu Xarbi iyo Cikramata ibnu Abijahlo inuu islaamo aanu soo marnay, iyo nin la yidhaahdo Abal Acwar Cumar Camar ayaan dhihi lahay ibnu Sufyaan Assulami ayaa Madiine yimaadeen. Waa intaysan markaasi waxaa weeye aysan islaamin. Markay Madiine markay soo galeen waxay ku soo degeen munaafiqi weynaay oo Cabdullaahi Ubay binu Saloolahay ayay ku soo degeen. Waa dagaalkii Uxud markou dhacay kabacdi.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey nimankaas ammaan, oo waxa weeye waxaa ammaan loo siiyey inay la warramaan cidday doonaan. Marka waxaa micigooda istaagay nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Ducmata ibnu Ubayriq, oo asaguna ninkii tuugga ahayoonu kusoo mari jirnay Suuratu Nisaa, waa ninkaas. Markaasay nabiga waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nabiga markaas Sayd Cumar uu ag joogo, waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa aalihadayna hanaloo daayo, Laato iyo Cuso iyo Manaato iyo Hubal iyo hanaloo daayo. Waxaadna tiraahdaa Maxamedow, waxay leeyihiin shafaaco ayay leeyihiinna dheh, qofkii caabuda shafaacay u leeyihiin, annaguna rabbigaagaan kuu dhaafaynaa. Ilaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ammaan u siiyey waxaad markaas doontiin sheegow dhah. Halihii bay marka ka faa'iidaysanayaan. Arrintaasaa nabiga dhibta calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu dhahay: Ilaahay rasuulkiisiow, iyo idanow dhahay nimankan aan laaye. Markaasuu wuxuu dhahay haddii maaragtay nabigu waxau dhahay ammaanaan siiyow dhahay, oo waxaan ammaan u siiyey inay waxay doonaan ku hadlaan. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu dhahay baxaw dhahay maaragtay ukhrujuu fii lacnati illaahi waqadabihi, ka baxow dhahay beledka, lacnada ilaahayna ku baxa iyo calada alle. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu Cumar faray marka inuu Madiine ka saaro, oo waxa weeye waddadoodii markaasi oo Mako ay ku dhacaanoo sidaas iyadoon wax la taaban ay markaasi halkaas ay ka tagaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, ittaqillaaha, ilaahay ka cabso, walaa tudicil kaafiriina ilaahay. Maxaa yeele waxay isugu jireen kaafiriin caadiya, sida hadda maaragtay Abu Sufyaan iyo raggaas la socday, iyo ninkan ay u yimaadeenoo waxa weeye munaafiq ahaayo ra'iisulmunaafiqiin ahay Cabdullaahi Ubay binu Salool, iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta. Hadda waxa weeye markasta arrintaani way taagan tahayo, waxaa la rabaa in waxa weeye laga aan la adeecin, waxbana aan lagu raacin kufaarta iyo munaafiqiinta weeye. Oo ilaahay qof kasta oo mu'minah oo muslim ahoo iimaan leh ayaa waxaa la leeyahay ilaahay ka cabsa ayaa la leeyahay. Waxaa taqwada loo soo hormarinaayo qofku markuu Alla ka baqo ayuu noqonayaa qofaan waxa weeye gaalada iyo munaafiqiinta aan adeecaynu noqonaya. Laakiin qadowsan Alla ka baqaynin oo taqwo ilaahay aysan ku jirin, waxa weeye gaalada iyo munaafiqiinta ayagaasuuba si gaara u jecel yahaba, sida hadda maanta muslimiinta dadka maanta jooga haysata. Marka ilaahay waxau dhahay haddee nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa la og yahay rasuulku calayhi salaatu salaam kaafiriin iyo munaafiqiin ma adeecayo. Ee khitaabka waa nabiga calayhi salaatu salaam, muraadkuna annaga weeye, sababtoo annaga ayaa markaasi gaaladii iyo munaafiqiintii ka daba roorayna, taasoo markaasi tusaalaynaysa inaan wax iimaana iyo cabsi ilaahay aysan jirin. In Allaha allow dha ilaahay kaana wuxuu ahday caliiman allihii ku cilmila. Ilaahay wax kasta waa ogyahayo, midka kaafirka adeecaya iyo munaafiqa ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay. Xakiiman ayuu ahaaday alla kii falsuuban oo shay kasta mawdiciisa dejinaaya. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wattabic raac maakii yuuxaa ilayka lagu waxyoonaayo min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga waxyoonaayo. Maxaa yeele hadda gaaladii daacadoodii iyo munaafiqiintii markii la iska nahyiyey, waxaa la raacaya maxay yihiin weeye? Waxaa la raacayaa wixii ilaahay rasuulkiisa u waxyoodo, qur-aankaasaa la raacaya. Maxaa yeele markaas saas nabigu ilaahay markuu nabigiisa ku dhahay, haddana wuxuu dhahay wattabic raacou dhahay maakii yuuxaa la waxyoonaayo ilayka adiga lagu waxyoonaayo min rabbika, xagga rabbigaaga lagaga soo waxyoonaayo, waa qur-aankaasi weeye. Marka waxaanu raacayno waa ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu aanu diidayno oonu ka soo horjeesanaynane kaafiriinta iyo munaafiqiinta weeye. Amarkii ilaahay weye subxaanahu wa tacala oo cid walba waajib ku ah weye. In Allaha alla kaana wuxuu ahaadow dha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran alhi baadinka warqabaa. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna ama bimaa yacmaluuna kuwaas kufaarta ah waxay camal falayaan khabiiran ilaahay daahir iyo baatin ayuu ilaahay arrintaas ogyahay. Oo cid kasta ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay samayhayso alla waa ogyahay. Kii waxa weeye gaalo adeecaaye iyo kii waxa weeye kitaabka ilaahay sunnada adeecaaye ilaahay waa kala ogyahay. Cid markaasi waxa weeye alla xukunkiisa ama cilmiga ilaahay cid ka bixi karta ma jirto. Laakiin meesha la isku kala saaraaya saa casharkeenna hore kusoo marnay, ina rabbaka huwa yafsulu baynahum yowma alqiyaamati fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuuna ilaah, oo meesha maxkamadda lagu kala baxaayo ayaanse hadda maanta adduunyada ahayno, halkaas ayaa loo socdaa. Ilaahay.
Isagaa dadka kala saaraya maalintaas. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: watawakal cala Allah, Ilaahay tala saarow Ilaahay. Watawakal, tala saaro, calallaahi, Ilaahay tala saaro amarkaaga, oo waxa la tala saaraayo oo la ictimaadaayo Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Fawid umuuraka ilayhi weeye, amuurahaaga Ilaahay subxaanahu wa tacala u bandhigo. Addoonka waxaa la rabaa inuu waxaa weeye Ilaahay adeeco oo rasuulkiisa adeeco, ayagana Ilaahayna uu tala saarto subxaanahu wa tacaala. Marka Alla tala saarato, Ilahay asaa kugu filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, waa ku tegi doonaa. Watawakal cala Allahi yow Ilaahay, ictamid calayhi, Ilaahay cusko. Wafawid umuuraka ilayhi, amuurtaadana Ilahay u bandhigo. Wakafaa billaahi, Alla ayaa kugu filan ow Ilaahay, wakiilan, wakiilna Ilahay ayaa kugu filan. Ilaahay markaad tala saarato, Ilaahay asagaa xaafid ku asagaa ku dhowraaya. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, Rabbigaa ku kalsoonow. In Ilaahay lagu kalsoonaado oo talada loo dhiibto amar weeye Ilaahay ka yimiday oo waajiba weeye. Ilaahay wuxuu ballan qaada markaasi addoonka tala saarta oo si xaq ah oo markaasi yaqiina u tala saarta inuu Ilaahay uu ku filan yahay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana kugu kaafiyow Ilaahay, wakiilan, wakiil Ilaaha kugu kaafiya, mid ku xifdiya oo ku dhowra Ilaahayaa kuugu filan. Ilaahay baa cid walba ku filan weeye, Ilaahaa nagu filan subxaanahu wa tacaala. Marka hadda hadalkan wa ummatuhu tabacun lahu fii dalika kulli, Nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisu arrintaasoo dhan ayaguna taabicay ugu yihiin. Ittaqilaaha yaa ayuha ittaqilaaha laga soo bilaabo ilaa watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila, intaasoo dhan nabiga la faraayo calayhi salaatu wasalaam, ummadiisana sidaas ayaa ayagana loo farayaa, asagayna nabiga calayhi salaam nabigayna saas ugu raacaya. Cidda marka arrintaas ka leexata cid nabiga raacday maaha calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala: maa jacala allaahu, alla uma yeelin, lirajulin, nin ayuu dhah Ilaahay, min qalbeyni, laba qalbi, fii jawfihi, dhexdiisa. Maa jacala allaahu, alla ma yeelin, lirajulin ow dha Ilaahay, nin nooc kastou ahaadaba, min qalbeyni, laba qalbi ayuu dhah Ilaahay, fii jawfihi, dhexdiisa. Aayaddan ayadana dhacdo dhacday oo kufaarta maaragtay ka dhacday ayaa Ilaahay ku radinayaa. Oo nin waxaa jiray markaasi kufaarta ka mid ahay oo daalim kibir badan ahay oo sheega jiray inuu laba qalbi leeyahay. Aniga laba qalbiyaan leehu dhahay, nin caqli badanaan ah, labadaydaas qalbine mid kasta caqliga ku jira wuxuu ka fadli badan yahay caqliga Nebi Maxamedow dhahay. Nabiga calayhi salatu salaam hadda sida loo dhibaayey oo wax loo sheeganayay, ninkan waxaa la dhihi jiray Abuu Macmar Jumayl ibnu Macmar Al-Fihri, niman la yidhaha Bani Fihri ninka dhasho u ahay, daalim weyn u ahay. Marka waxuu ahaa ayaa la yidhi sidaasaasi nin caqli badanow ahay oo wax un fahma. Hadda waxa weeye caqli aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga, diintiiba aanan rabin, kaas waxa weeye caqli adduunyo weeye, caqli hadda saxa ma ah. Marka nin labiib ahow ahay, xaafid oo haddana fahmo badan oo wax allaala waxuu maqlo horew ka qabanayay. Marka waxa weeye Quraysha a ammaantay, ilaan dadka xun ammaantu waa ugaga dartaa. Markaasuu waxa weeye cirkaasuu isla maraya. Qurayshaa marka waxay yidhaahdeen: maa xafida Abuu Macmar haadihi alashyaa ilaa min ajli ana lahu qalbaynay dheh. Ninkaan waxaan wuxuu u xifdiyow haya u fahmo badan yahay, laba qalbiyow qabaa, ilaan anagu waxaan waa xifdi la'nahay. Arrintii baa marka waxay gaarsiisay doqon la ammaano wowga daraysaahe. Waxa uu dhihi jira markaasi: lii qalbaani caaqilu bikullin minhumaa afdalu min caqli Muxamed. Waxa uu dhihi jiraa layidhi: aniga laba qalbiyaan leeyahu dhahay, dadkaa la mid mihi caadigaa, mid kastoo caqligayga ka midana wuxuu ka fadli badan yahay caqliga Muxamed. Wararkaas isagoo nimankaas ugu booteeyo waxaas sheega ayaa waxaa dhacday gaaladii markii la jebshay maalintii Beder, dagaalkii markaas ugu horreeyey oo nabiga calayhi salaatu salaam si safa loola gala gaalada maalintii Beder, waa wey maaragtay sanadkii hijriyada ee sanadkii labaad weeye, bisha Ramadaan dhexdeeda, waa soo marnay hadda ka hor dagaalkii Bederi. Ayaa markaasi dadkii jabay ayuu ku jiraa la yidhi. Markuu dadkii jabay galay oo la cararay, waxaa la kulmay baa la yidhi isagoo ordaaya Abuu Sufyaan ayaa la kulmaa la yidhi, asagoo ninkan markaasi Abuu Macmar la leeyahay labadi kaboodow lahaay, waxa weeye midna ay gacanta ugu jirto oo gacanta ay ugu jirto, midna lugta ay ugu jirto. Labadii waxa weeye kabood Kabahooday ka carareen waa tii la dhihi jiray, hadday arrimu timaado bis weeye. Labadii maaragtay kabood, midna isagoo gacanta ku haaya, midna ay lugta ugu jirtay rooraaya. Markaasuu Abuu Sufyaan wuxuu ku dhahay, Abaa Macmarow, dadki ka waranow dhahay, see wax u dhaceen? Abuu Sufyaan isagu hadda meesha waa kii ka gudbo awrta watay ee marka waxaa weeye ay jabeen, ay dabagaleen. Markaasuu wuxuu dhahay, dadki waa jabeen ayuu dhahay. Quraysh maanta waxa weeye kobteedaa go'dow dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, maxaa dhacay uu dhahay, labadaada kabood midna gacantaad ku haysaa midna lugtee, see wax kuu galeenow dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, ma fahmaynow dhahay, ilaa annahumaa fii rijlaay, fii rijlayow dhahay, rijlaaye. Waxau dhahay markaas, aniga waxaan buu haystow dhahay inay labada lugood iigu jiraan oo waxaa lugahaanaan ku ogaayow dhahay. Fulaynimadii iyo dhibkii markaasi galay oo dagaalkii uu ka cararaa waxay gaarsiisay inuu lugihiisi kabihiisi meelay ku jiraan uu gara waayo. Markii sidaas uu dhahay ayay waxay ogaadeen hadduu laba qalbi leeyahay inuusan kabtiisa uusan ku halmaami lahayn, gacanta ku halmaami lahayn, oo laba kaboodoo markaasi kala kaan oo midna waxa weeye lugihii markaasi midna ay kaba la'dahay, midna ay kabu ku jirto, gacmihiina midu ku jirto, inuusan maaragtay ninkaana wax laba qalbiya waxba ka ogeyn oo waxuu garta la arag, dadkana uu caadigaa uu ka mid yahay. Markaasaa la ogaaday ceebo. Marka halkaasuu ku ceeboobay ninkaas daalimka ahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maa jacala allaahu alla ma uusan u yeelin rajulin nin min qalbayni laba qalbi fii jawfi dhexdiisa. Bani aadamka wuxuu ka mid yahay hal qalbiyuu leeyahay. Haddana ilaahay wuxuu dhahay, wamaa jacala ilaahay kama uusan yeelin aswaajakum haweenkiinna allaa ii haweenkaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan ama tadaharuuna aad dihaaraysaan minhunna ayaga xaggooda ummahaatikum ka ummahaatikum hooyayaalkiinoo kale ilaahay kama dhigin. Haddana ilahay wuxuu dhahay, wamaa jacala alla kama uusan yeelin adciyaa'akum kuwa laydinkugu waco abnaa'akum wiilashiinna xaqiiqada ah. Daalikum kiinaasow dha ilaahay inaad waxa weeye haweenkii oo aad dihaarayseen hooyayaalkiinoo kale ka dhigtiin, iyo markaasi waladu tabanigii inaad isagana ka dhigtiin welad xaqiiqa ah. Qowlukum qowlkiina wayow dhah ilaahay biafwaahikum afyaalkiina aduga qowsheen. Wallaahu allana yaquulu lxaqa xaqa waa ku qowlayaa, wa huwa allana yahdi sabiila jidka xaqa midka wax ku hanuunaayo weeye. Bal hadda qaybtan kaleentoodna ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa jacala alla kama uusan yeelin aswaajakum haweenkiina allaa ii haweenkaasoo tudaahiruuna amba tadaharuuna aad dihaaraysaan. Dihaarka insha allahu tacaala xukunkiisa iyo xooggiisa waxaan ugu tegi doonaa suuratu lmujaadala ugu tegi doonaa. Marka dihaarku waxa weeye jaahiliyadii iyo islaamka bilowgiisii wuxuu ahaa ayaa layidhi dalaaq oo markaasi batiyahow ahay, dalaaq oo markaasi waxa weeye haddii naagta lagu furay weligeed dambe aan lagu soo naqanayn uu ahay. Laakiin sida uu yahay iyo markaasi waxa weeye wixii lagu nasakhay insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratu lmujaadala ayaan ugu tegi doonaa. Dihaarkii islaamka ugu horreeyo dhacay maaragtay kaas ayuu ahay. Marka waxa weeye halkaasaan xukunkeeda ugu tegi doonaa. Marka waxaa la diidayaa in markaasi haweenkii la qabay lagala mid dhigo qofka uu hooyadeeyaad iila mid tahay iyo waxaas uu yidhahda xaaraam weeye. Xukunkiisana halkaasaan ugu tegi doonaa. Waa arrin aan fiicnayn weeye. Aad dihaaraysaan ow ilaahay ninka naagtiisa anti calaya ka dahri ummi ayuu leeyahay, hooyaday dahrigeedaad iila toota. Hadda ka horna suuratulbaqarana waanu kusoo marnay. Ummahaatikum ka ummahaatikum hooyayaalkiinoo kale kal ummahaad weeye, xagga taxriimka weeye. Ilaa hadda arrintaas waxaa jira jaahiliyadii wax ayagu fikirkooda ay ka samaysteen ayayna aheeday. Hadda laakiin waxaa weeye kafaare ayaa markaasaa waajibaysa, iyadoo markaasi shuruud la fiiraayo. Insha allahu tacaala suuratulmujaadala uu tegidina ka hor dhici mayne. Haddana ilahay wuxuu dhaha, wamaa jacala alla kama uusan yihin adciyaakum kuwa laydinkugu waco. Adciyada waxaa weeye qof markaasi waxaa weeye wiil oo qofku uu korsaday ayuu wuxuu leeyahay maaragtay wiilkayga waaye, oo waxa weeye waxuu sheeganayaa wiilkiisi wiil aan ahayn oo waladu sulbigiisa ahayn inuu wiilkiisi yahay. Waladu tabani ayaa la yidhaahdaa. Mar dhowna insha allahu tacaala bayaankiisa haddii ilaahay yidhahda waanu ku tegi doonaa.
Waxay kusoo degtay, haddanaan kusii tegi doonaa, Zayd ibnu Xaarisata ninkii la dhihi jiray oo saxaabiga ahay. Waxuu ka mid ahay dadkii maaragtay Shaam laga soo qafaalay. Marka waxaa iibsaday nin la dhihi jiray Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ayaa iibsaday. Markaasuu eedadiis oo Khadiijata bintu Khuwaylida, zawjadii nabigeena calayhi salaatu salaam, ayuu u hibeeyey. Khadiija ayaduna waxay u hibeysay Zayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu xureeyey, markaasuu wiil ka dhigtay sida jiri jirtay. Agtiisuu muddo joogay. Marka isagoo nabiga la jira calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimidaa layidhi aabbihiis iyo adeerkiis oo raba inay furtaan. Nabigu markaas wuxuu ku dhahay, ninkan ikhyaar geliya, hadduu waxa weye idin raacayo, haddii kale. Markaas wuxuu doortaa layidhi inuu addoon iska ahaado, nabigana uu iskala jira calayhi salaatu wasalaam, ayuu xuriya ka doortay oo qoonkiisi markaas uu ku laabto. Nabigu markaasuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, Qurayshay, waxaad markhaati ka naqatiin inuu wiilkaygi yahay, waa i dhaxlayaa, aniguna waa dhaxlayaa. Waa intaan maaragtay ambiyada maba la dhaxlee, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillahi aysan imaan. Marka waxau dawaafi jirayaa la yidhi akhlaaqda Quraysh ayuu markaasuu bara jiray, arrintaasuu kusoo noolaay, Quraysh la noolow ahay. Arrintaas marka waxaa weeye markii uu saas dhahay oo addoonnimaan dooraa uu yidhi, adeerkiisii aabihiis raalli ay ku noqdeen. Markaasay ka naqdeen, iska joog meeshaada dheheen. Nabiga calayhi salatu salaam ayaa wuxuu ku nikaaxshay Zaynaba binti Jaxshi. Markaasay muddo yaray la joogtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nabigiisa u khabray inay markaasi Zaynaba zawjadiisa ay tahay oo Ilaahay uu ku zawjeeyey. Marka markuu furay Zayd ayaa nabigu calayhi salaatu salaam guursaday. Munaafiqiintii baa marka hadleen. Munaafiqiintii marka waxay yidhaahdeen, Muxamed wuxuu guursaday wiilkiisi naaguu furuu guursaday. Ilaan waxa weye mar walba xumaanay nabiga la doonaan calayhi salatu wasalaam. Dad waxaa jira waxyaabaha sidaasa ee maaragtay raadiya oo dadka akhyaartaa inay ceebeeyaan, inay wax sheegaan doonaayo. Wa huwa yuxarimuhaa. Markaasaa aayaddan soo degtay idoo lagu radinaayo, laakiin qisadaanu insha Allahu tacaala suuradda dhexdeeda noogu soo socotaa. Wamaa jacala adciyaa'akum, kuwa laydinkuu waca Alla kama uusan yeelin, abnaa'akum, wiilashiin xaqiiqada. Daalikum kiinaa sawr Ilaahay waxaa warkaas fidinaayey munaafiqiinta yahuuday ahaayeen. Qowlukum hadalkiina weeye, biafwaahikum afyaalkiina aduga qowlaysaan, waxyaabay iska dhahayaan weeye. Wallaahu allow dhah Ilaahay yaquulu lxaqa, xaqa ayuu ku qowlayaa. Arrintaas Ilaahay baa sida xaqa ka dhahaya. Wa huwa allana yahdi sabiila, jidka toosan midka ku hanuunaya weeye. Marka halkaas waxaa weeye waxaa noogu eg casharkeennii. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.